Munaasibadan oo hanaankeeda dhicitaan si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ujeedkeedu ahaa sagootinta ardaydii sanadkan ka baxday dugsiga sare ee Geeska Afrika ee magaalada Burco, ayaa habeenka xalay tolaa lagu qabtay Hotel Door ee bartamaha magaalada Burco. Waxaana munaasabada boqoran sida heerka sare loo soo gingimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Togdheer, hogaamiyaasha jaamacadaha, waalidiin iyo marti sharaf aad tiro badan. Ugu horeynta waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada sare, hoose, dhexe ee Geeska Afrika, Maxamed Xandule Xuseen, iyo maamula ku-xigeenka dugsiga sare ee Geeska Afrika, Cabdirashiid Cismaan. Waxayna tilmaameen tayada ardaydan uu soo saaray dugsiga Geeska Afrika.
In aan yaro iftiimiyo dugsiga iyo aasaaskiisii dugsigu kaga jiro uun mandaqada ama gobolka Togdheer. Waxaan marka kaga bixi doonaa weerayaashayda ardayda dhammaysatay ee ka qalin jebisay sana dugsiyeedka 2015, 2016, fasalkoodii afraad ee dugsiga sare. Imtixaanaadka shahaadigaa ee la galo, xaqiiqatan isagoo guddoonkii wasaaradda waxbarashada fadhiya, wuxuu kaalmaha 10-ka ah ee qaranka ku tartamo ugu dambaysay shan jeer ayuu dugsigu ka qayb qaatay. Marba meeluu ka galo, maruu afar galo, maruu saddex galo, maruu laba galo ayuu runtii soo maray.
Ee aan u qabanay ardaydii kolley runtii saga dugsiyeedkan 2015-ka, 2016-ka ka baxday dugsiga sare Geeska Afrika. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayaa, waana ku faraxsanay runtii. Waxaan kaloo si diiran iyagana maxaa u hambalyeynayaa maamulka madaxda gobolka ee runtii waktigoodii iyo timekoodii loo soo lumiyey.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska dabamaray qaar ku hadlaya afka jaamacadaha magaalada Burco, suxufi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ardayda hoga tusaalooyin siiyey ardaydii sanadka ka baxday dugsiga Geeska Afrika.
Capacity-geedii kobaceeduna runtii aad buu muuqdaa. Waxaan filaya inaad dareemaysaan maadaama qalinjabintii koowaad dugsigii sare ardaydii ugu horeysay fardan ay ku qabsatay. Waxaan arkayaa inay nasiib fiican tahay, inay ishaaro fiican tahay in iskuulka Qarniga Afriqiya uu korayo.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda ka gudubtay waxbarashadii nidaamiga ahayd ee dugsiyada, gaar ahaan ardayda ee ka qalin jabisay dugsiga Geeska Afrika, Sharqi Afriqiya, ee ahayd ardayda 30-ka arday ka badnayd ee hablaha iyo inamadaba isugu jiray. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan idinka doonaynaa inaad noqotaan jiil haddii aanu intii idinka horreysay haddaan waxba bedeli kar weynay, aanu dhagaxii iyo dhaqaajinay. Waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan jiil wadaniyiina. Waa inaad ka fekertaan jaamacaddaad gelaysaan noocay tahay, yaa maamula, afkaarta lagu faafiyaa waa maxay. Jaamacad kasta oo deeq waxbarasho ku siisaa ha iska soo qasrina, iska gelin. Waa inaad ka fekertaa halkaad gelaysaa, dadka ku soo saaraya waa noocee. Cadowgaagu hadduu ku samaysto maxaad noqonaysaa? Adiga baa isdhaawacaysa ma.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Xasan Jaamac ayaa iyaguna munaasabadaasi hadalla kooban ka yidhi.
Maxaan u celinaynaa maamulka dugsiga sare ee Geeska Afrika ee soo abaabulay xafladdan iyo ardaydoodan firfircoon ee soo bandhigay researchyada ay sameeyeen iyo practicalka casharada inoo soo bandhigay labadii maade, agriculture iyo physicska. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Ardayguna in uu macallinku waa warshad wax la gelinayo, warshaduna inay marka dambe wax soo saarto ayaa loo baahan yahay.
Waxaan farxadii ah iskuulka Qarni Afriqiya waan ka mid ahay waalidiintiisa, afkana ku hadlayaana waalidiintii yahay imika oo afar carruur ii dhigato imika. Aniga aad iyo aad baan usoo dhaweynaya xafladan ay sameeyeen. Waxaanan ogahay qiimaha uu dalka kaga jiro, qiimaha aqoonida taalla, qiimaha ka jira iskuulkaas waan ogahay, waan markhaati ka ahna waalidiintiisa ka mid ah. Haddaan taa ka gudbo, gobolkeennu waxbarashada wuxuu kusun karaa aabbiya waxbarashada ee koowaad. Maanta waxaa loo yimi aabbiya waxbarashada ee labaad. Waa.
Hadaladii munaasabadaasi laga soo jeedinayay ayaa waxaa soo gebagabeeyey gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim Aadan Qabitire. Waxaanu dhiirigeliyey ardayda sanadkan ka baxday dugsiga sare Geeska Afrika. Waxaanu yidhi gudoomiye Qabitire:
Farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo. Had iyo jeer si gaara ayaa dhallinyarada Burco, ama iskuullada ha ka baxaan ama dugsiyo sare ha ka baxaan ama jaamacada ha ka baxaan, inaan isgarab taagoon dhiiriyo waxa weeyaan waa horumarkayga ama iimkayga koowaad weeye. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, sharaf iyo qadarinna waa ku leedi rikoorkaa fiican ay keenteen.
Gebagabadiina ardaydii sanadkan ka baxday dugsiga sare Geeska Afrika ayaa shahaado sharaf ku maamusay gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo maamulka macalimiinta dugsigaasi iyo ardaydii ugu sarraysay dugsigaasi. Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Adaan Cabdisakoroto, telefishinka madaxa bannaan Somaliland Space Channel, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.